Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Waxaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno xiise tor leh oo mataqaanaa ka dhex bilaabatay Abwaan Geesi, Nimco Joker iyo Daahir Calasow isagana dhinaca. Maxaa sababay in Nimco Joker ay ka duubto cod sir ah Abwaan Geesi? Maxaa sababay in ay diido in uu qabta isaga, maadaama ay mataqaana asaga uu ahaa qofkii u istaagay in uu difaaco? Arrimahaasi iyo kuwo badan baan doonayna halkani in aan kaga hadalno haddii Eeba yiraahdo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, siina bahi oo like saar muuqaalka si dad badani uu u gaaro. Waxaan ogeyn in mataqaanay xiisadii ama dagaal afka ee social media ah uu ka dhexeeyey Daahir Calasow iyo Nimco Joker. Nin kastaba waa isdifaacayay, inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah ay mataqaanay aad looga hadlayay Daahir Calasow, loona mahdilayay, loona waxeynayay, lalahaa gabar mataqaana ku xadgudbay, dhibaatuu sameeyey iyo wax lamida, isaguna mataqaana isdifaacayay. Marka arrinta dhacdayba marka waxay ahayd dadkii iyaga ahaa ee difaaca weyn mataqaanay u galay ee dhufaysa ku jiray yaa waxaa ka mid ahaa Abwaan Geesi. Waan ogeyn oo markii mataqaanay habeenkii ay soo hadashay Naciima Tiriya Tolay, dadkii u horreeyey ee mataqaanaa ka dhiidhiyey arrinta ayada ah yuu mataqaanaa yuu ahaa. Weerar afka ahna wuu ku qaaday Daahir, balse xaal waxaa isbedelay markii sida hadda muuqaalka sirta ah ee laga faafiyey aan arkeyno Abwaan Geesi laftiisa mataqaanaa weerar lagu soo qaaday. Kadibna fiiri, markii weerarka lagu soo qaaday yuu qaab walaaltinimo iyo baakiga ah yuu u wacday muxuaha gabadhi, u weydiiyey in mataqaanaa xaaladda maanta ay adag tahay, janalkiisina uu halis ku jiro, uuna doonayo in uu mataqaanaa la heshiiyo Daahir. Haddii Daahir asa wax mataqaanaa saas u weynna ma sii dhexaynin, oo haddii wuxuu ahaa dagaal afka social mediaha ma mataqaanaa ayaa dhex maray. Marka bal xaaladdu marka waxay isbedesho la garan waaye markii codkii labadoodii keliya ay ku wada hadlayeen la keenay baraha bulshada. Yaa keenay marka? Taas way midda isweydiinta mudan. Ma Abwaan Geesi laftiisa baa keenay mise waxaa keentay Naciimo? Lama garanayo, laakiin waxaa la arkay muuqaalkii ama codkii ay ku wada hadlayeen oo baraha bulshada yaalo. Abwaan Geesi waa hadlay, isaga iyo Daahir way wada hadleen, raaligelin buu ka bixiyey arrinta iyada ahayd. Raaligelintii markii uu ka bixiyey, Daahirna waa ka aqbalay oo wuxuu yidhi: "Niyow, nin dhallinyaraa tahay, hor u soco oo shaqayso, waana kaa qaba, lagu kala bax meesha iyada ah." Marka dib buu mar kale haddana muuqaal yuu usoo duubay Abwaan Geesi oo uu ku faahfaahiyey ama kaga hadlay waxa arrimahan iyaga ah wax ku salaysnaayeen, oo uu sheegay in isagu uu mataqaanay garab istaagay gabadhaasi, oo uu yidhi: "Anigu walaashay weeye, muuqaalkana mataqaanaa iyadaa iga sii daysay, mana doonayo in mataqaanaa anigu aan ku daydo, inaan ka ficnaado yaan doonayaa." Waxaa kaloo uu sheegay: "An walaashay waxaan ka codsaday in aan qabsado," oo ula jeedo haddii xumaan laga sameeyey in aan mataqaanaa intaan la hadlo Daahir, aan la garamo oon dhaha: "Walaalo, waad ku khaldantay walaashay, ee mataqaanaa gabadhan mataqaanaa iska raaligeli," iyo wixii la mid ah, maadaama hadda iyaga ay saaxiibo noqdeen, wada hadleen oo mad wax wada qaybsan kara ay yihiin, inuu saas oola xiriiro. Laakiin wuxuu yidhi arrinta iyada ahayd igama aysan yeelin ee way garab booday buu dhahay, oo iyaduna inay waxay soo dhacsatay rabtaa. Sideedaba markii rag wada hadlayo waxaa fiican in arrinta ragga loo daayo, haddii aan loo daynayna marka horeba in aan lasoo gelin. Markii ragga ay wada garamayaan dumarka ma soo geli jirin, waa dhaqankeena Soomaaliyeed oo dumarka gooni ka ahaan jireen oo wixii lagu soo go'aamiyey qaadan jirin. Laakiin in dumarkiina mataqaanaa iyaguna ay dhankooda ka socdaan, raggiina dhankooda ka socdaan, arrin fiican mataqaanaa ma aheen. Marka arrintan Daahir iyo udhexaysa Naciimo waa arrin sii murgayso, wejiyo fara badan bay mataqaanaa sii yeelanaysaa. Waxaan arkayay ninkii ahaa Kabtan Ayuub oo isagana mataqaanaa iyo Daahir oo iyagana saa iskugu tuuray gantaalada. Gantaalada isku tuurayeyna waxay ahayd in shalay la arkay baraha bulshada muuqaal Kabtan Ayuub laga faafinay saasoo kale, oo laleeyahay mataqaanaa wuxuu sameeyey cawriisa banaanka taalla iyo wax lamid ee mataqaanaa la faafinayay. Waan arkaynay oo weliba meelo fara badan mataqaanaa lasoo geliyey. Daahirna laftiis uu ka hadlay.
Isagana maanta intuu soo hadlay uu ma taqaannaa isna uu kabaha la dulmaray ma taqaannaa Daahir. Marka arrimahaasi oo dhan markii xaqada laga hadlo ma fiicno, wax wanaagsanna ma ahan. Waxaa fiican in muxuu ahaa sidiisaba social media kuma haboono muxuu ahaa aflagaado iyo qayli iyo hanjabaad kuma haboono. Waxay ku habboon tahay in dadka bulshada aan la wareerinin oo wax anfacaya mataqaan loo soo gudbiyo. Markii maanta heble iyo heblahaas dagaala, hadda fiiri, tusaalaan ku soo siinaya, bishan gudaheed meeqaa xiisad oo ku saabsan baraha bulshada yaa mataqaana soo martay? Kow, waxaana soo martay xiisadii udhexaysay Safiya Tusmo iyo Cajuun, way wareegtay oo markiiba haddana mataqaana waxaa noo soo baxay Bosbas iyo Muuno oo isqabay in iyagan dhibaato soo kala dhacday. Weliba haddana dhankan Ilhaan iyo Muuno isii qabsadeen, xaaladu way adkaadeen. Iyadoo murugtii tii ay socota haddana waxaa markiiba soo galay Daahir iyo Sharma Boy. Daahir iyo Sharma Boy haddana mataqaana xaaladdu ay socotay, haddana Daahir iyo Joker iyo xagga u booday. Marka waxaad arkaysaa marka xaalada murugsan oo muxuu ahaa social media oo dadkii daawadayaasha ahaa ee la jaha wareerinayo in mataqaana ay jiraan. Dadku markii aad la sheekaysto runtii xaqiiqatan way kula yaabayaan, ay kula yihiin baryahan baraha bulshada maxaa ka khaldan? Haddii meelahay ka sugayeen wax wanaagsan in loogu soo gudbiya, arkaysaa hebel iyo heblo is haysto, dagaalka halkaas marayo kan oo qabaa'il mataqaana lagu kicinayo, in qabaa'il lagu kicinayo yaa arkaysaa. Arrintana mataqana arrin hadda qabaa'il iyo baaki lagu kiciyo ma ahan. Wax meesha hadda yaalo wax qabiil lagu kiciyo ma ahan, ee waa wax mataqaanay dadka qaarna ay ku raadinayaan inay fuis ay ku helaan, dadka qaarna ku doonayaanba inay ku soo caanbaxaan ay caan ay ku noqdaan, dadka qaarna ay doonayaanba in arrintan iyada ah qaab qabyaaladaysan intii looga hadlo dad lagu kiciyo ay dad ku kasbadaan iyaga u gaar ah. Marka waxyaabahaas dhan wax anfacaya ma aha. Marka asxaabta youtuberada ah waxaa laga codsanayaa in dadka aan u soo gudbino wax mataqaanay anfacayo. Wax anfacaya qaabka loogu soo gudbin karaa. Markay xiisadaan hadda jiro oo kale aysan jirin, inta badan waxaa soo badanay marka iyada wax dadka ay ka hadlaan hadal hayaan yaa soo badanayo. Soomaalida mid baan leeyahay, inta badan Soomaalida waxay jeceshahay dagaalka iyo qabyaaladda in aad looga hadlay jecel yihiin, oo marka waxyaabaha caynkaas loo soo gudbiyo aad bay mataqaana u daawadan u bomboonayaan. Laakiin markii loo soo gudbiyo waxyaaba anfacaya iyaga ah waxtar u leh, inta badan saameyn kuma yeelato, danna kama galaan. Marka arrimaha iyaga ah jiilka hadda cusub ee jooga Soomaalidu waxaa ku habboon in wixii horumar ah aan ka shaqaynay aan ka dayna aflagaadada iyo qaylida ka taagan baraha bulshada. Marka intaasaan ku soo koobayaa arrintan iyada insha Allah. Asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelka, waa in channelka aad subscribe aad saarataan, rukumataan, dadkana aad u sii share garaysaan. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmayno haddii Eebbe idmo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadiino.